Jimcihii saddexaad ee ka soo wareegay jabka militariga ayuu ku hanjabayaa in uu dhiig ku fool dhaqan doono maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta amarka uu bixiyay hogaamiyaha guud iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee uu amray in la qaado, jihooyinka la beegsan doono. Maxaa ka jira in duqeymo lagu garaacay guri ay ku sugan yihiin wasiiro iyo saraakiil ka tirsan Somaliland, sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale sheegashada SSC ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in sirdoonka Turkigu ay heleen xogta siyaasiyiinta shirqoolay ciidanka militariga Soomaaliya islamarkaana ka dambeeyay xasuuqii Caws Weyne? Taiwan bayloodyo ayay u tababartay Somaliland, waxayna markaan rajeyneysaa in ay ka mid noqdaan howlgalka 12 diyaaradood oo ka howlgeli doona hawada Soomaaliya. Ma SSC ayay bartilmaameedyo ka dhigan doonaan mase waa bayloodyo kayd ah? Muqdishona waxaa lagu guul daraystay oo lagu hungoobay kulamo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay kaga wada hadlayeen maxaabiista Somaliland ee SSC. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay hogaamiyaha guud ee militariga iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa labaduba ku hanjabay in ay qaadayaan tillaabo degdeg ah. Jimcahan oo noqonaya kii saddexaad oo kasoo wareega maalintii la xasuuqay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool, iyadoo weliba Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku hanjabeen in ay dhiig ku fool dhaqan doonaan saacadaha soo aadan, islamarkaana dhammaan la wada mayri doono wixii garaafooyin oo soo gaaray ciidanka militariga Somaliland. Dhiigba dhiig ayaa lagu mayraa loogana gam'aa. Waa inaad ogaatiin in maanta oo Jimco oo noqonaya jimcihii labaad marka laga reebo maalintii ay wax dhaceen, waxaanu ognahay in ay waajib nagu tahay in aanu qaadno tillaabooyin dhiiggii geesiyaasha loogu argudayo. Sidaasi daraaddeed saacado waliba waa inaad ku jirtiin heegan iyo sidoo kale in aynan ka bixin difaacyadiina iyo fadhiyadiina xaadir ku ahaatiin, si halka mar ee la yeeriyo seeriga aada u dhaqaaqdeen, ayuu yiri hogaanka militariga. Dhinaca kalena warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Muuse ay ka go-an tahay mar uun in uu wejiga dhiig u mariyo taliska iyo saraakiisha, maadaama Faysal Cabdi Bootaan la qabtay isagoo sanka dhiig ku leh. Waana in la helaa dhiig wejiyaal iyo sidoo kale ku fooldhaqdayaal xagga dhiigga ah, islamarkaana soo qaqabta laaya, weliba muuqaalo ka duuba dhammaan ficiladii la sameeyana laga muujiyo halkaasi sida SSC ay ula dhaqantay. Waxaa la diyaariyey koox gabdha ah islamarkaana qaabilsanaan doonta dhamaystirka dhaawacyada iyo weliba sidoo kale muujinta ficilada la xiriira taageeridda ciidanka militariga Somaliland, iyadoo weliba dhowaan sida SSC ay sameysay oo kale ay suurtagal tahay in la arko gabdho dhagax la dhacaya ragga SSC ee dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada noqday dagaalkii ay qaaday. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in kooxdan dhalinyarada ah ay dooneyso in iyagoo wata calanka Somaliland in ay ka dultaagaan meydadka, waa sida ay doonayaan haddii ay u hirgasho. Hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ku hanjabaya in aan mar un dib looga dhacaynin waqtiga iyo sidoo kale qorshuhu xilliga uu ku beegan yahay, iyadoo weliba la doonayo in geesiyaasha dhiig loogu fooldhaqo sida ay sheegeen oo ay hadalka u dhigteen. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayso rajada la xiriirta in madaxweyne Muuse Biixi uu qaado howlgal militari oo toos ah, iyadoo weliba saacad waliba bulshada deegaanada gobolada Somaliland mar walba hadaladoodu ay noqdeen Muuse oo ciidanka fasax. Waxaana la filayaa ciidanka la fasaxaa inuu noqdo mid gaara yuucada Garowe ee madaxda Puntland iyo sidoo kale madaxda Somaliland ay muddo hadallada kulul isku dhaafsanayeen lana xiriirta dhinaca xuduudda, iyadoo weliba ciidankii cuslaa ee SSC ay fadhiyo ku leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaan Gumeys iyo weliba Yagooriya deegaano kale. Warar aanu helnay ayaana tilmaamaya in ay ka go-an tahay Muuse inuu qaado weerar culus, iyadoo weliba maanta oo Jimco gelinka dambe isha si toosa loogu hayo.
Dhinaca kalena, waxaa iyagu sheegtay in ay duqeyn culus ay ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen wasiiro iyo sidoo kale saraakiil taliyayaal ciidan, kuwaasoo ku sugnaa guri ku yaala magaalada Oog. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha qeybta madaafiicda SSC, waxa ay qoryaha loo yaqaano BMK ay ku garaaceen iyo hubiyaal intaba guri ay deganaayeen ama waqtigaasi ay ku sugnaayeen wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka militariga iyo saraakiil kale, kaasoo ku yaala magaalada Oog. Waxaana sheegeen in duqeyntaasi ay la beegsadeen goobtan saraakiishu ay ku sugnayd, iyagoo weliba sheegay inuu jiro khasaare kala duwan, kaas oo lagu hayo baaris dhab ah islamarkaana ku aadan inta qof ee wax ku waxyeelowday. Dhinaca SSC waxay sidoo kale sheegeen in ay gurigan bartilmaameed cayiman ka dhigteen oo aynay jirin khasaare ay gaarsiiyeen dadka shacabka ee magaalada. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli xaaladda dagaal ee labada dhinac ay sii kululaanayso. Dhanka kalena, xiriir aan la sameynay taliska militariga iyo saraakiisha iyo maamulka magaalada waxay iska fogeeyeen in duqeyntaasi ay ahayd mid lala beegsaday guri ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba kooxo kale. Waxayna sheegeen in ay bad qabaan saraakiishu, hawshooda qaran ay wataan, sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, xukuumadda Taiwan ayaa Somaliland u tababareysa bayloodyadii ugu badnaa, kuwaas oo la doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka cir ee ay sameyneyso Somaliland. Xogaan helnay ayaa muujineysa in ay tababareyso 100 baylood, kuwaasoo loo tababaraya dhammaan diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, iyadoo weliba la gaarsiinayo tirada bayloodyadaasi ilaa 100 askari, kuwaasoo si toosa kaga qeyb qaadanaya howlgallada xagga cirka ee waqti uun Somaliland ay dooneyso inay hirgeliso. Waxaana xogta aan helnay ay tilmaameysaa in shaqadani ay bilaabatay muddo dheer, iyadoo weliba xukuumadda Taiwan ka fikiraysay sidii ay u horumarin lahayd ciidanka Somaliland. Dhanka kalena, waxaa isi soo taraya in duqeymaha culus ee lagu garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool miisaanada qeybo badan oo kamid ah ay bixisay xukuumaddaasi, islamarkaana si gaar ah loogu xasuusto sida ay u garab istaagtay Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in 12 diyaaradood oo dagaal ay usoo ruqaansadeen Soomaaliya, kuwaasoo weliba doonaya in ay fuliyaan howlgallo culus. Diyaaradahan ayaa waxay noqonayaan kuwa ugu culus islamarkaana ugu saameynta badan ee weerarada ka fuliya gobolada bartamaha Soomaaliya. Waxaa la qorsheeyay in laga soo bilaabo bariga waa koonfurta gobolka Mudug ilaa laga soo gaaro qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan in duqeymahaasi ay noqdaan kuwo aan kala joogsi lahayn, islamarkaana hor soconaya ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo weliba la doonayo in saacado kooban cagta lagu mariyo dhammaan wixii gaadiid iyo hubana laga gubo kooxaha hubeysan ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa ku hungowday dalabkeedii maxaabiista Somaliland ee ay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallo iyo kulamo labada dhinac ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray habkii maxaabiista loogu kala bedeli lahaa Somaliland iyo sidoo kale SSC. Taas ayaana sababtay isfaham darro mas-uuliyiinta dhexdooda ah, kadib markii mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen in aynan haba yaraatee wax saameyn iyo sidoo kale shuqul aynan ku lahayn dhammaan ficilada ay ka midka yihiin in ay soo qaado islamarkaana ay wareejiso maxaabiista gacanta SSC ku jirta. In labada dhinac dagaalka ay joojiyaan, dhexdhexaadina la bilaabo ayaa ka mid ah arrimaha ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida xogta aanu ku helayno, iyadoo weliba dowladda dhexe sheegtay in maamulka halkaa laga dhisayo iyo sidoo kale Puntland ba xiriirka dowladda dhexe uusan wanaagsanayn, taasoo keenaysa siyaasadaha cakiran ee saameynta ku leh dhammaan dalalka dariska la iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo weliba sida xogta aanu ku helnay ay muujinayaan labada dhinacba in ay dadaalayaan oo ay u kala bedelayaan maxaabiista labada dhan. Waxaa iyadana ka arrintaasi ku howlan hay'adda Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale howlwadeenadeeda, kuwaasoo doonaya in ay ka qeyb qaataan qorshaha labada dhinac maxaabiista laysku dhaafinayo. Somaliland ayuuna codsigaasi ka yimid, maadaama In ka badan 21 sarkaal oo sarsare ay kaga xiran tahay xabsiga, islamarkaana ay ka welwelsan tahay in ay noqdaan kuwo si gaar ah loo beegsado islamarkaana la dhaafiyo nolosha, iyadoo saraakiisha qaarkood laga cabsi qabo in xukun dil ah lagu rido maadaama ay gacanta ku hayaan xogaga deegaankooda ay xasuuqeen ee SSC. Dhambaalka wararka follow garee, qeybta hoosena aragtida noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.